Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo tuulada lagu magacaabo Ceeldheere. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay beegsadeen gaadiid marayay wadada, kuwaas oo la tilmaamay inay kusii jeedeen magaalada Dhuusamareeb, inkastoo aan si rasmiya loo cadeynin nooca uu ahaa gaadiidkani. Tuulada weerarku ka dhaca ayaa lagu magacaabaa Xaayow, waxaana inta la xaqiijiyey halkaasi ku geeriyooday ilaa saddex ruux oo dadka deegaanka ah, waxaana sidoo kale la gubay gaadiidkii ay wateen dadka halkaasi marayay. Ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi ayaa durtadiiba waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dabagelista dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, walow aysan sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen. Balse wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo tuulada weerarku ka dhacay ee Xaayow ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana halkaasi ay soo gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna halkaasi ka sameynayaan howlgallo kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug qaybahooda kala duwan waxaa si isdaba jooga uga dhacaya howlgallo kala duwan oo ay ku sheegeen mas-uuliyiinta maamulkaasi in lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacantooda, kuwa gacanta ugu jirana lagu sugayo ammaankooda. Mararka qaar sidani oo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro noocan oo kale ah kusoo qaadaan magaalooyinka u dhowdhow Dhuusamareeb iyo tuulooyinka. Ciidaha Rasmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.